Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inay suurtagal tahay inay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka u diraan dhinaca gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda. Wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Cali Bedel Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in dowladda deegaanka ay qayb ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay taageero u fidinayaan dowladda dagaalka kula jirta jabhadda TPLF. Laakiin waxa uu meesha ka saaray mar la weydiiyey in dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamo kol hore u direen deegaanka Tigre, waxaana uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, xilli maalmihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Soomaalida loo diray gobolka Tigre. Sidoo kale wasiirka waxa uu intaa ku daray in deegaanka Soomaalida ay si weyn uga qayb qaadanayaan amniga deegaanada kale Itoobiya, islamarkaana aysan ogolaan doonin in amniga la khalkhalgeliyo. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigre, waxaana haatan meelo ka mid ah gobolka Tigreega isku hor fadhiya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga jabhadda TPLF.